Dhuusamareeb say ku dhalatay? Sifayaal labaa ayaa la iigu sheegay, midna waa rumaystay, midna ma rumaystay. Maroodigu wuxuu ahay baa layidhi markuu ceelka yimaado gacan dheer buu u ren jiray, uu biyuhu ka cabi jiray. Markii qorraxdu soo baxdo ayuu ka bixi jiray oo duurka aadi jiray. Markaas uu duurka aado ayuu wuxuu samayn jiray sida geela iyo markay fulayaan ay ololaan ayuu wuxuu samayn jiray dhawaaq dhuuse la yidhahdo buuq ah oo baabuurka ina tareega sheelarihiisa sidiisoo kale meel dhoweyn laga maqlo. Dadka reer miyiga ah oo duurka dheer ka soo aroora iyagoo maroodiga ka baqayay waxay dhihi jireen, war maroodigii dhuusadii ma reebay, war maroodigii dhuusadii ma reebay. Kuwa meelaha dhowdhow deganoo xoogaa dhowa waxay dhihi jireen wuu reebay. Saas darteed ayay waxay ahaan jirtay waxaa loo baxsha Dhuusamareeb. Aniga magacaygu waxaa weeye Cabdi Xaashi Xaayow ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Bulacle, meesha ku dhow oo magaceeda la yidhaahdo Xaashi Diraac, meel la yidhaahdo oo Bulacle ku dhow oo gobolkan Dhuusamareebeed, khaasatan degmada Dhuusamareebeed ka tirsan. Waxaana dhashay sanadkii 1955-tii bishii koowaad ayaan dhashay. Waxaan ku barbaaray 5 sano intii ahayd waxaan joogay agagaarka baadiyaha Dhuusamareeb oo u badan dhinaca bari. 1960-kii markay ahayd oo Soomaaliya xornimada qaadatay ilaa 61-dii waxaan ku soo xarooday 6 jirkaygii ama 5 jirkaygii magaalada Dhuusamareeb. Waxaana degnay xaafadda Waaberi, oon markaas xaafadda loo aqoonin inay Waaberi tahay ee ay tahay bartamaha Dhuusamareebeed meesha ugu weyn oo u dhow masjidka Raqayda. Halkaa markaan degnay waxaan arkayey waa markii magaalada iigu horreyday, anuuna ilma yaroo baadiya laga keenay aan ahay oon magaalo arki jirin. Marka waxaa jiray dadka aad waxaa ugu qiimaysnaay waagaas, waxaa la dhihi jiray dadkaanu yow yahay, ninkaanu yow yahay, wax saasaa la dhihi jiray. Carruurtu waa googeysan jireen, waa hiiloysan jireen, hiilootan wax la yidhaahdo. Taariikhda Soomaalidu aad bay u fiicnayd, gabayada iyo wax caynkaasi hal abuurada dhan aad bay u qiimaysnaayeen, sida gabdhaha mahmaahyadooda baraanburka oo kale. Waxaa weeye warkaas waxaa jiray waxyaalka aan xusuusta waxaa ka mid ahayd ganacsiga magaalada. Dadka Soomaalida ah oo deggan oo deegaanka ah oo Soomaalida gobollada dhexaa iyo dadka kale oo Carabta sideeda oo kalea waxaa badnaay ama waxaaba aad iyo aad u muuqaal fiicnaa dadka Carabta. Guryaha way wada lahaayeen, guryo Carabu leedahay, haddana waa ku yaallaan, haddeertaanna waa ku yaallaan. Waagaasna ganacsi iyo jiif buu u lahay. Qabiil Soomaali ah oo aan magaalada Dhuusamareebeed guri ku lahaynu ma jiro. Dhismaha markii la soo galo Soomaaliya oo Dhuusamareeb ku taxalluqa waxay ahayd xarun weyn oo Soomaaliya ayay ahayd. Waxaa weeye waxay ku mutaysatay maadaama Soomaaliya oo dhan isugu timid warka idaacadda oo Soomaaliya oo la sheego markaas oo BBC duba aysan xataa isleeyahay ma jirin. Anu waxaan xusiistaa BBC da mar dambaan xusiistay inaan yaraanta la aqoon waayey in kale ma kala aqaan, laakiin markaas Soomaaliya ay sidaas ahayd warka waxaa lagu sheegi jiray warka dalka, heesaha, codka gobollada dhexe ayaa lagu sheegi jiray. Laguma sheegi jirin warka Raxanweyntu ku hadasho, laguma sheegi jirin kan Isaaqa, laguma sheegi jirin kan reer bariga oo Soomaalida. Waxaa lagu sheegi jiray gobollada dhexe warka u dhexeeya Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo bahalka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo maaragtay baashi Garoowe u dhexeeya ayuu ahaa. Ogaadeen laguma sheegi jirin. Markaas waxay noqotay mar haddiiba Soomaaliya oo dhan wada degan tahay, ganacsiguna uu Carab iyo Soomaali inta isgaarta uu yahay, suuqeenna Dhuusamareebeedna la dhihi jiray suuqii Cadameed oo safarka Cadan laga keeno lagu furi jiray oo lagu magadi jiray. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxay u hilowday in meeshaanu ay noqoto xarunta gobollada dhexe. Laakiin magacu muxuu ahay? Magaalada Dhuusamareeb ayaa la dhihi jiray. Mar waxbarasho aan gaaray oon 10 jirkaygii meelahaas ayaa waxaan su'aalay dadkii joogay oo markaa shaybabka ahay oo waalidiinta iyo adeeryaalka wax uun ii ahaa inaan weydiiyo warsay ku dhacday Dhuusamareeb, say ku dhalatay. Sifayaal labaa ayaa la iigu sheegay, midna waa rumaystay, midna ma rumaystay. Sifaha koowaadoo Dhuusamareeb la iigu sheegay wuxuu ahaa, waxaa la yidhi 1800 ilaa 1820-kii taariikhdu markay ahayd ayaa waxaa ka saambeelay meeshaan bahalka maroodiga la yidhaahdo oo dalka Soomaaliya wax ka jooga. Marka Oo joogi jiray. Maroodigu wuxuu ahay baa layidhi markuu ceelka yimaado gacan dheer buu u ren jiray oo biyuhu ka cabi jiray, waa joogi jiray suu u cabahayo waddankaas u joogo u joogo u joogo u joogo. Wuxuu samayn jiray markii qorraxdu soo baxdo ayuu ka bixi jiray oo duurka aadi jiray. Markaas uu duurka aado ayuu wuxuu samayn jiray sida geela iyo markay fulayaan ay ololaan ayuu wuxuu samayn jiray dhawaaq dhuuse la yidhahdo buuq ah oo baabuurka inatareega sheelarihiisa sidiisoo kale meel dhoweyn laga maqlo. Dadka reer miyiga ah oo duurka dheer ka soo aroora iyagoo maroodiga ka baqayay waxay dhihi jireen war maroodigii dhuusadii ma reebay, war maroodigii dhuusadii ma reebay. Kuwa meelaha dhowdhow deganoo xoogaa dhowa waxay dhihi jireen wou reebay. Saas darteed ayay waxay ahaan jirtay waxaa loo baxsha Dhuusamareeb, saasaa ismu ku dhacay. Dadna waxay yidhaahdeen waxaa ku yaallay geed qurac ah oo baabuurta hoos marto oo baabuurta ka hoos dusto oo maxayto la yidhaahdo dusmadii. Markaasaa Dhuusamareeb, Dusmareeb, Dhuusamareeb, Dusmareeb. Ninaa waa ka soo dhacay baa geedkii la haray. Saas ayaa labada lagu sifeeyey. Markii aan garto anugu marka mar hadda laga joogo 60kii amaba 59kii laga joogo, waxaan is leeyahay ma aanan arag anugu qurac laga hoos dusaayo iyo qurac waaweyn oo ku ag tiltil. Qurac waa jirjirta laakiin shaagga wax quracoo ku dhow maarag. Maadaama aanan arag waxaan rumaystay Dhuusamareebta inay maroodiga afaarihiisa ku xirxiranta. Saas darteed meeshaan waxay noqotay xarunta koowaad oo ciidamada qaybta 21aad la isu keenay. Waxaan hubaa hadda dhowna tirakoob aan wax ka qaaday aan ku aragnay 60 ilaa 70 xarumood, ilaa 70 xarumood oo midda ugu yaro hal qol tahay, midda ugu yaro hal qol tahay, inta kalena ay ka mid tahay xarun 1 kilomitir ka weyn, 1 kilomitir, 1 kilomitir ama 2 kilomitir, 1 kilomitir ugu dhiftar. Waxay ahayd meel askarta u soo marka loo soo wado oo ay la yidhaahdo Dhuusamareeb baa lagu bedeli. Dadku way nacbaayeen Dhuusamareebta, dadka aan deganayn oo aan deegaanka dhow ahayn waxayna ku nacbaayeen. Dadka ayaa waxay dad aad u firfircoon, waxay ahaayeen dad aad iyo aad khibrad badan u leh, waxay ahaayeen dad garanaya gobonnimada dadka lagu soo dhoweeyo iyo waxa dadka lagu sharfo. Waxay ahaayeen waatii ninku gabyayayo gabay ayuu nin wuxuu ku yidhi beri baryaha ka mida oo dadka ku ammaanayo: Ibliis baa kala xiray Soomaaliya dadka dega ama Dhuusamareeb dadka dega cataba waa isugu tiil wada talada gooyeli geed hadduu tage taariga wadaad beyle toobadkeen jecele taajir iyo faqiir beyle toos u faaf tage arday tarbiyada qaatee tacabir diimeedi habla kala tilaabay lehoo tolose siiyaaye ummaddii tabtaas soo ahayd hadda kala tag weeyaan. Markii maarkay xoogaa balaayadu ay soo cuscusboonaanaysay, haddana waxaaba u talshuur kuwa toobad daba seegayo markii balaayadu soo socotay. Marka meeshaas maxaa kaaga muuqanayo? Hooyo gabdhaha jooga waagaas oo islaamaha hooyooyinka oo joogay Soomaaliya oo dhan bay u dhammaayeen. Waxaa laga helayey Soomaaliya bari, waxaa laga helayey Soomaaliya koonfur, waxaa laga helayey Soomaaliya waqooyi, waxaa laga helayay hooyooyin Isaaqa, hooyooyin Majeerteena, hooyooyin Ogaadeena, hooyooyin Dhulmahantaa, hooyooyin maxay ta ii sheeg Abgaala, dadka dhan waa laga helay. Macnaa maxaa keenay? Dad qofkii timaadaa meelay nolol ka helaysa ahayd, meel hoggaankeedu fiican yahay, meel gabadhii laga booyiyo amaal mariyo wanaag fiican laga tirtiray ahayd. Waxay ahayd meel ninka gabadha qaba laga qiimeeyo, waxay ahayd meel ninka gabadha maxay gabadhiisa la qaba laga qiimeeyo, meel xiditinimada iyo xaragada iyo sharaf ku dhaqan yahay, meel xoolaha gabdhaha la iska siiya aad iyo aad u wanaagsan yihiin oo qancin fiican leeyihiin bay. Meel waxay ahayd ninka garaadaha qaata iyo ninka aan garaadaha qaadanuba ku wada noolaan karaan. Saas darteeday waxay mudatay in ay noqoto xaruntii ugu weyneed markii Xamar laga soo reebo inta Soomaaliya xarun la geeyo oo kale. Waxayna dib u noqotay oo ay hadda weli ku sugan tahay dadkeedu. Hadda anugu waxaan ka warqabaa iyadoo dhab iga ah in ay jecel yihiin dhaqankoodii hiddaha iyo dhaqankooda ahay iyo sharafkoodii inay dib ugu laabtaan. Ay jecel yihiin hadda Soomaaliyada imaanaysoo dhan inay soo aruurshaan oo hooyo Soomaaliyeed ay noqdaan. Markee waxay ku mithaalan yihiin qofka xubinta caloosha la yidhahdaa meeshay uga taalo. Waxay diyaar u tahay magaaladan, markaan run Ilaahay sheego anoon ammaanayn oo aan wax beena sheegayn, inay noqoto ummadda Soomaaliyeed meeshii laga xiriirin lahaa ama lagu xiriirin lahaa ama laga wanaajin lahaa. Waxay diyaar u yihiin inay haddii dowladu timaado la shaqeeyaan. Waxay diyaar u yihiin ayaga laftoodu. Soomaaliya oo dhan baa burburtay, balaayo noqotay, Inay dowlad noqdaan, dowladdaasoo aan ku qasisnayn ayagee Soomaaliya oo dhan kala gaarta. Waxay u diyaar yihiin inta Soomaaliya sheegaya xataa caalamkoo dhan meel muuqata inay noqdaan. Laakiin sebanku annaasu ibnu sabaana la yidhi, seban xunu waa balaayo, dowlad la'aanu waa balaayo. Hajuumyo tiro badan oo kalena way qabtaa oo Ilaahay ka soo aruuriye. Xoogaa maaragtay waxa la yidhahdo hagardaamo, waxa la yidhaahdo haddaan sii jilciyo, hagar baas balaayaha ku jirta oo aan bannaanka oo faragelin iyo wax xun ah. Maadaama anuu nin odayo intaa jooga aan ahay, maalinkaa Soomaaliya xornimada qaadatay oo taariikhdu ay ahayd 1960kii iyo maanta oo la joogo, wax kasta oo Soomaaliya maxay tahay gobollada dhexe soo mareen nin aad ula socdaana. Xarumihii haddeertaan wax dhisan iyo waxaan dhisanayn bay isugu jiraan. Inta dhisan magaalada dadka joogaa diyaar waxay u yihiin in lagu shaqeeyo, xarumihii ku shaqeeyaan. Inta kalena diyaar waxay u yihiin in haddeer la dhiso, oo haddii qof miskiin oo qol xunoo jiingada ka dhistay in laga wado oo laga bixiyo. Sida aan ka warqabo xog ahaan ahna, dadka xataa deganoo qolalka xumo jiingada ka dhistay inay ka guuraan ay rabaan, mulkiyad kuma rabaan, baahi ayaa ku hay. Sidaas darteed waxaan warbixin ku bixinahayaa anuun ka been sheegayn magaaladanu inay tahay dadka deganu inuu yahay mid doonaya Soomaaliya nolosheeda, midnimadeeda, muwaafaqadeeda. Waxaana Ilaahay ka baryaa wixii arrintaa tala ku leh, hadday yihiin dowladda federaalka iyo hadday cido kale yihiin, hadday shacabka yihiin, qofkii qallooc yar ku jira Ilaahay inuu soo toosiyo. Qofkii aan hadda maaragtay qallooc u toosan uusan wanaag uusan u qorayna, Ilaahay qaadirka ahay, Ilaahay qaadirka ahay dhibkeeda inuu magaalada waa jecel ah. Dadkaygii baa degan, deentiidii baa degan, waxay baa Ilaahay ha ka bixiyo.